أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر. Allah subxaanahu wa tacaala kor ahaaye ayaa weyn, isagaan ku mahadinaynaa, ku mahadinaynaa marar fara badan. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 15-kii bishii sideedaad ama aan dhaha August, sanadii 2023. Maanta waxa weeyaan waa aas-aaskii ama aan dhaho sanad guuradii 39aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ONLF. Waxaan leeyahay, aan codkaygay kusoo gudbinayaa hambalyo, hambalyo sanad guurada 39aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Hambalyadaa kadib, waxaan rabaa inaan in yar munaasabadan sanad guuradan inaan kaga faa'iidaysto dhowr qodob oo muhiima. Kow, waxaan rabnaa iyadoo kooban taariikhda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo kooban. Taariikhdeeda waxaan kusoo koobaynaa dhowr ajende oo ah macnihii waa ajendayaasha istaraatiijiyadeed ee jabhadda ayaan soo koobaynaa, ayaa soo koobaya taariikhda halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan ka wadaa taariikhdaa soo koobaysa markaan leeyahay, waxa weeyaan aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu ahaa 1900, sanadii barakeysneed 1984. Shirweynaheedii koowaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana wuxuu ahaa 1992. Ajendaheedii labaad, saddexaadna wuxuu noqonayaa, ama waxaan dhihi karaa shirweynaheedii labaadna wuxuu noqonayaa 1998-dii. Markaa saddexdaas ajande ee istaraatiijiyadeedan soo xusay, waxaa jirta ajendayaal kale oo laba ah oo ahaa macnihii shirweyne kale oo inuu qabsoomo ahaa balse Asmara ka dhacay iyo shirweyne eega ugu dambeeye. Waxaan dhihi karaa markaa shantaas ajande istaraatiijiyadeed bay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya soo martay. Waxaanse xusaynaa waxaa saxaroobay ajandayaashii iyo geedi socodkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, wuxuu saxaroobay sanadii 2018. Marka haddaan taariikhda aan intaa kaga gudubno, waxaan xusaynaa oon isdul taagaynaa oo lagama maarmaan ay tahay in Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu 28 sano, 29 sano aan dhehe, macnihii sanadkan hadda baa noqonaya 29 sano, inuu siiyey gumaysiga madooba Etoobiya, gaar ahaan TPLF, gaar ahaan EPRDF, cashar lama ilaawaana. Shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenyana ay 100% ay noqdeen kuwa ay taageerahayaan casharka ay siiyeen Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa kuwii dhintay ee u shahiidayna Allahan weyne subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Inta soo hadhay saaxiibadoodii halgan ahaana waxaa lagama maarmaan ah oo u yaalla halgan adag oo shantii afartii sane ugu dambaysay jaha wareersanaa. Waxaan rabnaa marka inaan isdul taagno 40 sano waxaa ka dhiman hal sano. 40 sano markii la barbar dhigahayo tirsiga waktiga adduunyada, macnihii waxay ku xisaabtantaa waa wakti. Sidaa awgeed 40 sano waxa weye waa nidaam markii dowladaha xorta ah laga soo qaado, afartii sanaba hal xukuumad ayaa jiraysa.
Marka 40 sano imise xukuumadood bay jiri karaan weeyaan? Waa 10 xukun. 10-ka xukunna ummadoodaas ay horjoogaha u yihiin ee hoggaanka u hayaan waxay ku samaynayaan isbeddel aada u dheer, sababtoo ah 100-ka sano yaa qarni la yidhaahdaa, nus qarniguna waa 50 sano. 40 sano marka waa nus qarni weeyaan, 10 sano a ka dhiman. Marka halgankaas waxaan xusaynaa marka eega halganka noocaasa ee guusha guulaha lama ilaawaanka iyo casharada lama ilaawaankaa siiyey gumaysiga Etoobiya 28 saneen hore u xusnay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aan bilada iyo sharafta ku siinayno. Ya waxaa bedelay oo eega marxaladdu ay maraysaa inay adkaatay muddo dheera la baraarujinahayay ee xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta laga soo bilaabo sanadii 2018. Halgankii Jabhadda Wadaniga wuxuu noqday in la baraarujiyo ummaddii oo laga baraarujiyo ajendayaashan gumaysiga madow Etoobiya u galay inuusan ahayn halgan saxehe, in ummadda Soomaalida Ogaadeenya waxa deeqa ay xorriyad tahay, durable solutionkeeduna uu yahay, xalkeeda waarana uu yahay xorriyad. Xorriyad waxaan ahayn oo ummaddaa deeqaana uusan jirin. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan oga gudbo qodob ah mustaqbalka ummadda. Su-aasha ah taariikhda soo socota waa siraha Allehen weyne, ma faragelinayno innagu, awooddeenna ma aha, waa tii Alle. Balse shayga xaqa ah, maadaama ummaddan Soomaalida Ogaadeenya ay Etoobiya ay gumaysato, hawaadee hawaadee gooray noqotaba, ummaddaasi Allehen weyne waxaan oga baryaynaa inuu xorriyaddeedii gaadhsiiyo xaqnimada awgeed. Marka waxaa iman inta lagu jiro processka xorriyaddu dabeecado fara badan iyo cudurro fara badan baa ka dhalanaya. Cudurrada marka waxa weye waxaan sheegayaa tan arrimaha bulshada ee ummadda ku dhacaya ugu daran, sababtaa waxay tahay shaksi ayaa beentii isaga iska dhaadhiciyey. Waxaan ka wadaa dhib ma leh haddii isaga uusan aragti dheer lahayn, xalkiina arkin. Ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ee aada u tiro fara badan, ee aqoon-yahanka leh, ee culamaaudiinka leh, ee dhallinyarada leh, ee caaqiliinta leh, ee waxgaradka leh ayaa garashadii xalka haysa. Sidaa awgeed ka iska dhaadhiciyey inuu isagu xal keenahayo saas ma ahee, ha iska fududeeyo oo ummadda ujaawareerka ha ka daayo. Waxaan rabnaa marka laba shay, iyadoo tala tii Rabbi tahay, laba shay baa lagama maarmaana in la xuso markii laga hadlahayo mustaqbalka. Muxuu noqonayaa mustaqbalka? Wuxuu noqonayaa laba un: ummaddan xalkeeda waara, xalka waara ama durable solution ee Soomaalida Ogaadeeya waa in ay ka xorowdaa gumaysiga madowga Etoobiya. Xalkeeda waara waa inay ka xorowdaa gumaysiga madowga. Waan ku soo celcelinaya, waan kusoo celcelinaya. Sababtu waxay tahay marka haddii ay ka xoroobi weydo, waa macnihi waa inay ka xorowdaa. Si ay uga xorowdana waa inay xornimo doon yeelataa. Xornimo doonkaana waa inay taageero shacabweynuhu ay taageeraan 100%. Taasaa xalkii ah. Taa haddii la waayo marka waxaa iman in gumaysigii madooba Etoobiya ajendayaashiisu shaqaynayaan. Eegadana aad aragtaa say u shaqaynayaan waa wax iska cad. Gumaysigii madooba Etoobiya ajendayaashiisu say u shaqaynayaan waa iska caddahay. Aan soo noqonna marka. Waxaan rabaa marka sawir ama aan dhehe xigmad muujinaysa sheekada ah walaahowga oo ah gumaysi madow ee Etoobiya wada hadal dastuuri ah oo caalami ah oo dhex maray ONLF ma jire e hoggaan aragtidiisii gaabatay, ama aan dhehe xubnaha qaarkood oo aragtidoodu gaabatay, kadibna ay waayeen sheekadiina ay isku bedeleen colka waraf ma lagu dayay.
Yaa gumaysiga madooba Etoobiya nugeelkoodii soo galay. Waxaa jira marka ma dhici karto xornimo doonku laba alternative keliya u yaalla, waa hubaal weeye. Laba alternative waxay tahay: kow, inuu ka dhabeeyo siday ummaddaasi u xoroobi lahayd, waa processka xorriyadda, inuu marka isagoo ku dhex jira xorriyaddii, waa iska caddahay, isagoo xornimadoona xorriyaddii raadinaya inuu shahiido, dhinto, is the right. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimani, wadda cad buu ku dhintay, sharaf buu ku dhintay, iyo inuu guushii gaadho. Laakiin wax saddexeeya ma jiraan. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Waxa saddexeeya maxay tahay marka? Waa sidan muuqata eega, oo waxaan tusaale usoo qaadanaynaa sawirkan. U fiirsada. Waxay tahay sawirkan wuxuu gaar ahaan khuseynayaa ma shacab weynaha, culamaa udiinka, aqoon-yahanka oo shacaba oon horey u nidhi Soomaalida Ogaadeenya afar bay u qaybsantaa. Afartii in hore iskuu sheegnaa: curiyaashii dhaqaale, curiyaashii cilmi, curiyaasha xornimadoon iyo dadka intiisa kale ee makasta iyo innocentiga iyo kuwa nolosha ka dhacay ee dhibaataysan ama kuwa xabsiyada ku jira. Markaan ka nimaadno su-aasha xornimadoonka, waxaa lagama maarmaana xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee daafaha dunyada meel walba jooga ee tarmay ee intaas iyo intaas ah, haddee xaqiiqda way arkaane, ha u soo jeestaanoo hawshoodii halgan boodhka intay ka jafaan, intay saxaan, halgankoogii xaqa ahaa dib ha ugu soo noqdo, waddada tubtiisa ay ku dhaco. Balse sawirkan oon ifinayo, bal si fiican ugu fiirso. Sawirku wuxuu yahay, nin baa wuxuu joogaa bannaanka. Saaxiibkii oo guri ku jiro wuxuu u sheegay inay bannaanka uu taagan yahay dayixii inuu arkay. Dayixii wuxuu ugu sheegay inuu dayixu buluug yahay. Hadda dayixuna caan wuxuu ku ahaan jiray, maaragtay, inuusan buluug ahayn. Sidaa awood kii gudaha ku jiray warkaa uu u sheegay aqoonuu u leeyahay inuu ku raalli oga noqdo way tahay, oo waa inuu dhaho macni qofkaasi dayixii baa buluug noqday, inuu ka qaato way tahay hadduu ku yaqaano run iyo xaqiiqda. Balse dayixiibaa buluuga buu yidhi. Kii gudaha ku jira marka isna wuxuu la yimid kedis iyo su'aal, xujuu la yimid isaguna. Wuxuu yidhi: "War aduu ma aragtaa marka saddexda shimbirood ee cirka marahaya? Xilligu waa maqrib." Meesha waxaan rabaa marka inaan halxidhaalihii iyo xujadan aan furo, oo waxay tahay markii siyaasadda, ajendayaasha siyaasaddu waa shayga ugu inkaaran adduunka weeyaan. Maadada siyaasadda iyo politicalkana waxaa leedahay waa political science, waa science. Waxaa lagu daray siyaasadda, waxaa la raaciyey maadooyinka sciensiga la raaciyey, sababtaa waa xisaab, way adag tahay. Sababtaa waxaa laga yaabaa in tiro fara badan oo 30 ah oo hoggaankii ummadda ahaa inay 29 ka mid yihiin ayna aragtidoodu ay gaabato. Tusaalaha waxaan ka wadaa daaqad derbigeediibay iyo shaygii ka yaa la joojiyey, macnaa derbigii baa ku dahaadhan, hal mid oo ka mid aha daaqadda ka arka. Marka waxaa dhici karta 29 ka mid inayna waxbaba arkin. Tusaale waxaa inoogu filan marka xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta sawirkaa aan idin siiyey. War dayax buluugah ma jiro, ya shimbiro habeen ordahayaana ma jiraan. Shimbiruhu waxa weye maqribkii markay noqdaan way soo xaroodaan. Sidaa awgeed say suurtagal u tahay in safaaradda Etoobiya iyo wadahadalka dhex maray PP iyo TPLF ee South Africa lagu wada hadalsiiyey, ee Kenya lagu wada hadalsiiyey, ee beesha caalamku ay maaragtay u hiilinayso qolyaha oo dhinaca ideolojiyada iyo ay ka midaysan yihiin, ay dowlado jira ay yihiin, adigana aan lagu ogolay inaad wax noqotid? Safaaradda Jabuuti baan ka xoraynayaa Soomaalida Ogaadeenya iyo safaaradda Nairobi baan ka xoraynayaa. Isqabadsii, bal adu isqabadsii. Taa waxaan dhihi karaa marka codkaygan waxaan kusoo gebagabaynayaa Xalka waara ee Soomaalida Ogaadeenya waa inay gumaysiga ka xorowdaa. Gumaysiga inay ka xorowdaan waa inay halgankeeda Jabhadda Wadaniga Xoreynta boorka ka jafaan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana ku filan ilaa sanadii 2018 jahawareer. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay ummadani Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen inay qabsato shirweynaheedii xaqa ahayd, sidaa awgeed ay nidaam samaysato. Meeshaa waxaan ka wadaa marka yaa halgankani midhihiisii sanadii 2001, sanadii 2003 ayaa loo dhammaystiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Sidaa awgeed aragtigaabnida ayaa sababaysa marka inay shaqa laga dhex abuurto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, inkastoon codkaygii dheereeyey, waxaan leeyahay ummaddan waa ummad nasiib badan, sababtoo ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya halgankeedu wuu socdaa, ma kala gu'in. Ya hadda waad aragtaana gumaysiguna maanta meeshuu marayo. Tigree baa shalay la garaacahayey, maantana Axmaaraa la garaacahayaa. Fursaddaa dahabiga intii laga faa'iidaysto, boorka ha laga jafa halgankeedii. Maanta oo ah sanad guuradii 39aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta, waxaan leeyahay Allahe weyne subxaanahu watacaala uga baryahayaa inuu ummadaas ka xoreeyo gumaysiga madooba Etoobiya. Aamiin, aamiin. Isu soo noqon wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad waa Subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.